Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Isdhalaali adigoo isdhaawicin. Maantana waxaan idiin wadaa anti aging vitamin C dabiici ah, anti aging collagen whitening intaba lah. Alaabtan waxay kaa caawinaysaa inay wejigaada anti aging kuu siiso, collagen, vitamins, whitening intaba ay kaa caawiso. Wejigaada weji qurux badan ay kaaga dhigta, dhalaalayo, iftiimayo, aad u qurux badan. Waa vitamin C dabiici ah, anti aging, collagen leh, wejigaadana aad kuugu qurux badnaysiinayso, whitening dabiici ku siinayso, midabkaada si dabiici kuugu furayso, kuugu qurux badnaysiinayso. Nagala faa'iidaysto, asxaabtaada kana la wadaag, usii share garay si ayagana ay uga faa'iidaystaan. Muuqaalka like-ta ku dhafa si walaal kaloo fara badan u gaara muuqaalkeena. Waa alaab yaroo dabiici, gurigaadii gacantaadana aad ku diyaarsan karto, faa'iido fara badan kuu leh, waxtar caafimaadna kuu leh, maqaarkaadana kuu qurux badnaysiinayso. Nala daawo muuqaalka. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub. Fadlan muuqaalka nala daawo, nala share garay, asxaabtaada kale la wadaaga. Dadka cusubtaa soo dhawo, kanaalka subscribe dhaho, gambaleelka furo si mar walba muuqaalada aan soo geliyo noqo daawadaha ugu horeeya daawada. Waan kaaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkan. Shukran, soo dhawow, comment qurux badan oo dhiirigelin iyo reeb. Haddaad tahay asxaabteyda hore, dad asxaabteyda dambe, labadaba soo dhawaada. Alaabteena yareed ayaan diyaarsanaynaa insha Allah. Nala soco muuqaalka, nala dhamaysto oo nagala bogo. Vitamin C dabiici ah ayaan samaysanaynaa. Shayga ugu horeeya aan haysta waxa waaye waa liimo orange oo powder ah waaye, liimada oranjiga ah oo shiidan oo powder ah waaye. Liimo oranjigan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa vitamin C. Vitamin C gana liimada oranjiga ayaa laga sameeya soma. Marka waa vitamin C gii oo powder ah oo qalalan oo dried ah waaye. Waxaan ka samaysanaynaa vitamin C mask ayaan ka samaysanaynaa, mask aad u qurux badan, faa'iido fara badanna ku leh, wejigaadana kuu qurux badnaysiinayo, whitening dabiiciyana ku siinayo, wejigaadana kuu nafaqaysiinayo, waxyaabaha duuduubka iyo laalaabka wejiga waxyaabaha ku yimaado dhanna kaa caawinayo. Shayga labaad aan haysto waxa waaye aloe vera gel. Aloe verada skinkaada way kuu qurux badnaysiinaysaa, skinka dhintay waxyaabahaas way kaa qaadaysaa, xasaasiyadda wejiga ku imaata, cuncunka yara wejiga ku yimaada xitaa way kaa caawinaysaa ayadana. Liimadana waa sidoo kale ayadana cuncunka, nabraha yaryarka, shucaaca wejiga ku furmo, shucaaca yaryariiska zaa'idka ah oo adiga cuncunkana wato way kaa caawinaysaa labadaba. Wejigaadana waxay kuu siinaysaa vitamins ayay kuu siinaysaa, duuduubka waxyaabahaas laalaabka wejiga ku yimaadana way kaa caawinaysaa, aad ayayna kuugu qurux badnaysiinaysaa. Hadda labada shay aan isticmaalo waxa waaye waa aloe vera gel iyo vitamin C powder waaye. Labada shay waaye waa liima oranjiga powderka ah sidaan idinkugu sheegay. Liimada shiidan ee powderka ah suuqyada waad ka heleysaan. Haddii aad tiraahdo liima oranjiga shiidan ee powderka ah ayaan rabaa, haddii aad tiraahdo waad helaysaa. Maasha Allah, mask yar oo qurux badan oo dabiici ah ayaad ka samaysan kartaa oo vitamin C ah, wejigaadana kuu qurux badnaysiinayo, whitening dabiiciyana ku siinayo, midabkaada kuu furayo, midabkaada midab aad u qurux badan dhalaalaya kaaga dhigayo. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa inuu maqaarkaada maqaar dabacsan kaaga dhigo, ee ka nabad qaba duuduubka wejiga ku yimaado ama laalaabka ama waxyaabaha gabowga sababa oo dhan wuu kaa caawinayaa. Shayga kale aan haysto waxa waaye vitamin E oil waaye. Vitamin E oil faa'iidadeeda, maasha Allah tabaaraka Allah, iyadana meesha laguma soo koobi karo. Aad ayay ku caawinaysaa haddii wejigaada uu yahay weji qayiran, weji qalalan, weji xuub iyo waxyaabahaas uu saaran yahay, aad ayay ku caawinaysaa. Duuduubka wejiga ku yimaada iyadana way kaa caawinaysaa, wejigaada way ku feereynaysaa, wayna ku qurux badnaysiinaysaa. Skin aad qurux badan, caafimaad qaba ayay kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Waxay kaa ilaalinaysaa indhaha hoostooda duuduubka ku yimaada, sida daamanka oo kale, vida meelahaas laalaabkaas wejiga ku yimaado dhan way kaa caawinaysaa. Maqaarkaadana moisturization ayay kuu siinaysaa, way kuu qoynaysaa, wayna kuu dabcinaysaa, maasha Allah ayay kaaga dhigaysaa. Nagala faa'iidayso, waa alaab yaroo dabiici ah, si fududna aad u diyaarsan karto, waqti badanna uusan kaa gelaynin, waxtar caafimaadna u leh jirkaada, faa'iido fara badanna u leh, waqti badanna aanay kaa galaynin, maasha Allah. Waa kaasaa. Weli waxyaabo kale ayaa usii dhiman, insha Allah waan isla arki doonaa waxyaabaha kale aan ku darsan doono. Intaba waa alaab yaroo dabiici ah, gacantaadana aad ku diyaarsan karto, aadna kuu qurux badnaysiinayo. Maskigan waad saari kartaa, maalin kasta ayaad wejigaada saari kartaa, maalin kasta ayaad saari kartaa. All skin, qof kasta ayaana saari karo. Haddii aadan xasaasiye aadan ku lahayn waxyaabaha qaar, waad saari kartaa oo skinkaada skin caafimaad qaba uu ku yahay.
Waxyaabaha qaar qof ayay dhibaan oo xasaasiye kula soo maahan, wixii fiican oo wax effect aana lahayn, dhibaato aana lahayn, oo waxaa jiro qof uu allergy ku yahay ama xasaasiyad uu ku qabo ayaa jiro. Marka haddii aadan xasaasiyad ku qabin, maalin kasta ayaad saaran kartaa wejigaadana. Maasha Allah tabaarakallah, dhalaal bil 15aad ayay kaaga dhigaysaa, dayax 15aad ah ayay kaaga dhigaysaa. Maqaarkaadana wuxuu ka nabadgalayaa duuduub inuu ku yimaado, laalaab, miimta, gabowga soo degdega aad ayuu kaaga caawinayaa. Sheyga kale aan haystana waxa waaye waa nasha ama waraango. Waraangada whitening fara badan ayay leedahay, vitamins fara badan ayay leedahay, wejigaada si dabiici ah ayay kugu cadaynaysaa. Anti aging xooganna way leedahay oo ageka ay aad ula dagaalantaa. Waxuu kaaga dhigaysaa wejigaada weji qurux badan, baby face ah, dhalaalaya, iftiimaya, aad u qurux badan ayay kaaga dhigaysaa. Marba haddii vitamins leedahay ee anti aging ay leedahay, wejigaadana whitening ay kuu siinayso, whitening ay kuu siinayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Nashada ama waraangada looma helo jirka qurxintiisa, hadday timihii tahay iyo hadday jirki tahay labadaba, maasha Allah tabaaraka Allah, kaalin weyn ayay ugu jirtaa. Maaskiyada timaha ayaa laga samaystaa, sidoo kale waxaa laga samaystaa maaskiyada jirka oo dhan aad u isticmaali karta ayaad ka samaysanaysaa. Whitening qurux badan oo dabiiciyana way ku siinaysaa, wejigaadana maasha Allah ayay kaaga dhigaysaa. Anti aging xoogan ayay ku siinaysaa, ageka ay aad ula dagaalantaa. Asxaabteeda, hadda waa kana, aniga waan soo diyaarsaday alaabteydii. Weelkan yariiska ayaan ku shubanayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Freezerka qaybta aanan barafka ahayn ayaad gashanaysaa. Subax kasta ayaad wejigaada saaranaysaa. Maasha Allah, wejigaadana wuu kuu qaboobayaa, wuxuuna kuu noqonayaa weji aada u qurux badan, dhalaalaya, iftiimayo, whitening yaroo dabiiciyana ku haysto, vitamin zina ku leh, kaala iska arag ah. Maasha Allah, inaad ka faa'iidaysateen ayaan rajeynayaa, asxaabteeda qaaliga. Muuqaalka like-ta ku dhufta si walaalo kaloo fara badan u gaara muuqaalkeena, ayagana ay ugu faa'iidaystaan. Haddii aad adiga aad daawatay, like-ta ku dhufo. Haddaad igu cusub tahay, sidoo kale kanaalka subscribe dhaho, gambaleelka furo, si mar walba muuqaalada aan soo geliyo aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Isdhalaali adigoon isdhaawicin. Rag iyo dumar labadaba way isticmaali karaan, sababtoo waa wax wada dabiici ah, wax effect aanan lahayn, wax dhibaato aanan kuu geysanayn, maqaarkaadana kuu qurux badnaysiinayo, skin dhalaalaya, caafimaad qabo, qurux badana kaaga dhigayso. Insha Allah, waxaan rajaynayaa muuqaalkeena inaad meelo dhadheer noo gaarsiisaan, asxaab kaloo fara badan u baahan adika dartiina ay ku aragto muuqaalka aad share garaysaan, like-tana ku dhufataan. Maasha Allah, hadda waa kana alaabteeni, sidaas ayay noogu soo dhamaatay. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkan. Shukran ayaan idin leeyahay mar walbaba iyo meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan idinku xirantihiin, waa idinkaga mahadcelinaya. Commentiyadiina quruxda badanna dhiirigelin ayay ii tahay. Commentigaada ii reeb, waa ii muhiim, farxad ayuu ii yahay. Wixii tala ah qaybta commentiga igu reeb, igula wadaag. Wixii su-aal waan kaaga jawaabaya.